Iyo yeelkiisa nin shaxaad ku dooniyo ninkii duudka ku xamaashay dabka ii huriya waa iga dameeye duul ku jirinaya digsina aan ku shubanoo cagaar daanka ku aruushay dabaalnima halkaasay degtoo doqooni waa hoogtay.
Anigu waxaan bildiifsanahay jaadku totally meellaba inaanu ku wanaagsanayn, xag diimeed, xag dhaqaale, xag shaqo, xag caafimaad, xag mujtamac, midnaba inaanu ku wanaagsan.
Qofkan jaadka cunaya dadka aad buu uga dambeeya xagga dhaqaalaha hadday noqoto, hadday guri noqoto, oo had iyo jeer cidluu taagan yahay qofkan jaadka isku ilooba. Oo rag badan baa la sheegayaa oo majlisyada dhex seexda inta ay maaragtay dee gurigoodii ay ka dayoobeen oo ay sidii maaragtay dadkii duurka seexanayoo kale ay noqdaan intay isku iloobeen balwadda. Taasina dhibaato ayay u keentaa, waa hadday dumar noqoto iyo hadday rag noqotoba, labadaba way leedahay.
Wuxuu nagu keenay qaadku nolol ka dhacitaan, inay Soomaalidii noloshii ka dhacaan. Waxaana u badan dadka nolosha ka dhacay dadka qaadka isticmaala.
Ninkii haddii uu qaylo, waajibaadkii uu ku lahaa ubadkiisa iyo reerkiisu ma gudan karo. Oo yacniga dee waa kan iska wakhtigiisii u qaybsami maayo, maruu hurdo iyo maruu qaylayuunbay noqonaysaa.
Qoysaska dhibaatada oo u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Soomaalida waxay tiraa laba qaawan isma qaado. Qaadka ninka cuno inuu qaawan yahay waa ogyahay, kan kalena ma qaadi kariyo. Amba naag ha qabo, waxba uma tari karo, ama nolol kale ha raadsado, iskool ha dhigto, amba ha dhigto waxbarasho, amba shaqo ha raadsado, waxba ma tari karo.
Qofkii dee markii uu busy ka dhigay ee uu busy yahay qofkii, habeenkiina fadhiyo ama maalintiina fadhiyo, habeenkiina jiifo, saamaley uu ku jiro, dee ma shaqaysanayo maalintii oo shaqabaa ma interest garaynayo, uma baxaayo.
Calool maareed ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow. Iyo yeelkiisa nin shaxaad ku dooniyo ninkii duudka ku
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii la dagaalanka iyo wacyigelinta qaadka oon wiig walba saacadahan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo ah barnaamij sida aad ku taqaanaanba lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku iska daayaan daroogadaasna ragaadsatay, asaageen naga reebtay, coradyadeenii dishay, qoysaskeenii dumisay, dalkeenii baabahda ka dhigtay. Ayaan galab walba waxaan is dhahnaa: waryaarahe, war Soomaaliyey, war sidee baan uga hortagnaa iyo maxaa la qaban karnaa? Annagoo dabcan la shaqaynayna aqoon-yahanka, culummada, abwaanka, abwaanadda, dhinac walba u adeegsanayna oo hoga tusaaleynayna ummadda in bahalkani dhib mooye wax dheefa uusan lahaynba. Aan ku bilaabo, waa sheekheena, Allaha khayr ha siiye, Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo arrinta qaad ka hadlaya. Wuxuu yidhi:
Xoolihii aynu ku dhididnay oynu xamaalnay oynu ku rafaadnay oo silica inugu soo galay baa intaan qaadno oonu suntaa ku iibinno ayaan haddana lafaheenna ku gubaynaa, oon diinteenna ku gubaynaa, oon caqligeenna ku gubaynaa, oon guryaheenna ku gubaynaa. Sidaas daraaddeed xoolihiina waa gubayaa oo maanta silaca ina haysta. Haddaad aragtaan, haddaad xisaab yar la sameeyo, maalin kasta magaaladan keliya, magaaladan keliya inta qaad imaanaya iyo lacagta ka noqonaysa haddii la xisaabiyo, lacag aad u fara badan wey. Bil markii lagu dhufto waa lacag aan la xisaabin karin. Sanad markii lagu dhufto magaalada Hargeysa o dhan bay beddeli lahayd. Lacagtaasi sanad markii lagu dhufto Hargeysa o dhan wax nuuraya ka dhigi lahayd. Laakiin aawe qolyihii beeran jiray baa tuulooyinkooda ku dhistay. Bal soo arka meelaha qaadka lagu beero iyo beeruhu meeshay ka baxaan. Tuulo yar oo tuulo ah baa waxaa ka dhisan afar dabaq, shan dabaq baa ka dhisan. War lacagtani xaggay ka timi? Ilkihii Soomaalidii lacagtoodii baa laga dhisaa layidhi. Ilkihoodii iyo lacagtoodii baa laga dhisay. Annagii marka waa khasaarsannahay. Hantitannadii dad kalaa guranaya, dal baa lagu dhisanaya, waxbarashaa lagu samaysanaya, caafimaad baa lagu samaysanaya, horumar baa lagu samaysanaya. Annagiina waa gubanaynaa, xoolahanagii halkaasay maraya. Ayu caqlin haada? Yacni wax macquul ah ma aha. Hantida Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamay, Alla waa necab yahay oo waa idiin karaahaysan inaad hantida dayacdaan. Hantidu waa lafdhabarta nolosha, xooluhu waa lafdhabarta nolosha. Sidaas daraaddeed baa la xarrimay in lagu ciyaaro, meel khalada in la geliyo.
Maalinta qiyaamada markaad Rabbigaa hor tagto, waxaa lagu weydiin doonaa waxaa ka mid a xoolahaagii xaggay kaa soo galeen, xaggeedsa ku bixisay, min ayna iktasabah wa fiima anfaqah. Allana wuxuu ku tilmaamay kuwa xoolaha ku ciyaara oo meel khalada ku bixiya inay shayaadiintoo kale yihiin buu Alla sheegay tabaaraka wa tacala. Waa shayaadiinoo kale wey. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Sidaas daraaddeed xoolaheennii inaan ku ciyaarno oon ka qatanaanno oo ummaddeennu gaajo u baaba'do oo magaalooyinkeennu silac ay joogaan oo dalkii hormari waayo, maalin walbana malaayiin lacaga laynaga qaataay, wax caqlila wuxuu ku fikira ma aha. Halkaana dhibaatada dhaqaale ina haysatay qayb ka tahay, wakhtigiibaa qayb ka oo sidoo kale haddaad xisaabiso wakhtiga inaga baxaya, bal waxaad ka soo qaaddaa magaaladan ama dalkan oo dhanba ka soo qaad in ay qaadka ka cunaan 100 ruux, 100,000 kaba soo qaad, 100,000 kiiba maalintii inuu u fadhiisto 3 saac, maalinkii waxaa meeshaa ku baxay 300,000 oo saacadood. Markaad sanad u beddesho, 25,000 oo sannadood baa maalinkii khasaaraya. Waa markaan ka soo qaadno dadka qaadka cunaya inay 100,000 keliya yihiin, ruuxiibana 3 saac keliya u fadhiisanayo. Laakiin ma 3 saac baa loo fadhiyaa? Kuwa qaadka cunase ma 100,000 keliya tahay?
Jazaak Allah khayr baan leenahay, Ilaahay khayr ha siiyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waxaana ka codsanaynaa runtii sheekha iyo culammada kaleba in la sii wado oo lasii dardargeliyo muxaadarooyinkaas, caqli celintaas dadka la tusaaleynayo insha Allah, qaadka iyo aafooyinka uu leeyahay. Aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan u gudbayaa, haddii Alla idmo, dhinaca suugaanta aan isku dhex wadno. Waxaa noo soo socota warbixin ballaaran oo ka hadlaysa qaadka iyo maalmihii dhaweyda la joojiyey oo magaalada Muqdisho nooga soo socota, balse yaa aan dhexgeliyo, aan raaciyaan leeyahay intaana suugaanta u gelin. Sheekheena Allah xafide, khayr Allah siiye, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haarun oo ka hadlaya wuxuu yidhi:
Caqligu wuxuu keenayaa inaad go'aana qaadato inaad ka tagto. Waa marka labaad inaad Ilaahay barido. Waa marka saddexaad inaad casiima yeelato, go'aan inaad yeelato. Bini aadamka caqligaa hoggaamiya, neef xoolaa maaha qofka bini aadamkaahi. Saa daraaddeed waa sucuuba, adayg baa ku jira in la joojiyo, laakiin waa adayg laga gudbi karo. Qofka bini aadamka hadduu go'aan yeesho wuu joojin karayaa. Waana badan yihin. Maraykan oo qura dhowr sannadood waxay dhahaan 30 milyan oo qof baa sigaar iska daayey. Sigaarka oo kii ugu sarreeyey haddii la daayo, waxa ka hooseeyana waa la dayn karaa. Idan waxaan ku soo koobaya wakhtigaa gabagaba ahe, sigaar iyo qaad waa la dayn karayaa. Caafimaad ahaanun baanan uga wax ka tiltilmaamay, laakiin haddii mu'tamarka dhammaantii laga dhigo sigaar iyo qaad oo laysugu yeedho dhaqaalayahanadeenna iyo dhakhtaryahanadeenna iyo bulshadeenna iyo aqoon-yahankeenna, waxaan isleeyahay kuma fillaadeen ka warrankiisa. Laakiin deriskan waxaa loogu talagalay inaynu isbaraarujinno. Dhaqaale ahaan haddaynu Soomaalina waynu burburray, waxaanu ka mid yahay sigaarku dowladaha yaryar ee Soomaaliya ka dhisan. Qaar ka mid ah waxaa laysu qiimeeyey budgetka dowladduba ay sanadka ku shaqayso iyo intay qaadka dadku ku cuno. Waxa badan inta qaadka dadku ku cuno, yani inta qaadka lagu cunaa waxay ka badan tahay maxay budgetka dowladaha meesha ka dhisan oo dhan. Taa macnaheedu waxa weeyaan waynu hanti beellay oo wayna caqli tiray oo wayna caafimaad tiray oo wuyna bulshadiibuu burburiyey oo guryihiibuu baabi'iyey oo carruurteenna soo socota ayaa ninnimada waxay u arkayaan in qaad iyo sigaar la cuno. Waayo inay bulshada ku biiraan waa inay goobaha raggu fadhiya dee tagaan. Bulshada dadka yaryari waxay egtaan un dee dadka waaweyne waxay samaynayaan. Haddii madaxweynahaagu qayilayo, wasiirkaagu qayilayo, suldaankaagu qayilayo, caaqilkaagu qayilayo, dan maxaa u diidaya inanka yari inuu qayilo ama inuu sigaar cabo? Ilaan dabaqadii bulshada u ahayd muuqaalka kuwaasiya, dabaqadii uu rabay inuu ku biiro ama inuu hiigsadaa, ficladay samaynayaan wuu samaynaya. Walidaalik inan yar ma odhan kartid war qaad iska daa, war sigaar iska daa. Maanta dadkaan la hadlaya waxa weeyaan waa wasiiro, waa madaxweyneyaal, waa salaatiin, waa cuqaal, waa aqoon-yahan, waa waxgarad, waa dhakhaatiir. Dhakhtar intuu buufiyo ku yidhaha sigaarku waa sunbalka warran. Dhakhaatiirta Soomaaliya nus baa cabbaa, waanu buufinaya, waana dhakhtar.
Waanu ka warramayaa inuu sun yahay. Waa runtii waa caqli dareer weeyaan, yani waa dadkii oo maanku uu ka sii guurayo. Waa nooc waalida ka mid ah. Qof arkaya wuxuu ku dhimanayo o isticmaalaya waa nooc waalida ka mid ah. Runtii deriskan runtii dhallinyarada waxaan leeyahay waa wax xun waxaasiyo hal iska dhaafo. Waayeelkana waxaan leeyahay waar ummadda tusaale u noqda, oo wax kale haddaana tusaale ugu noqonaynin dhaqankaaga unugu noqo. Oo bilaahi calaykum, wax kale haddaydan ugu noqonaynin, warqaad iyo sigaarkuun iska daaya. Haddaa intaa Soomaali ku taageertaan, waxaan is leeyahay wax weyn baynu qaban kari lahayn. Mithaal basiitaan idin siinaya. Waddankan Turkiga la yidhaahdo, magaalada Istanbul la yidhahdo, xaafadda Faatix la yidhaahdo, masaajid baa ku yaalla. Sanki Yedim baa la yidhaahdaa. Sanki Yedim ereygu af Turkiga macnihiisa waxa weeyaan iftarad annanii akaltu aw kaannanii akaltu, waaba anigii oo wax cunay. Nin Fakhrudiin la odhan jiro oo muslim ahaa baa dhisay. Ninkaasi muxuu ka dhisay masaajidka dhan? Waxau ka dhisay, waxaa la yidhi markuu suuqa soo maro, nin iska zaahida buu ahaa, ou naftiisu wax yaroo ay kahatay uu arko ama uu jeclaaday, khudaar yaroo fiican, wax yaroo fiican, ayuu wuxuu idhahaa ka soo qaad anigoo cunay. Dabeetana intaasuu sanduuq ku ridi jiray. Shaah buu u baahday ama koof u baahday, wax yaroo jeceliyu arkay, ka soo qaad anigoo cabbay unbuu yidhahdaa, sanduuq buu ku ridaa. Sanduuqii buu berigii dambe furay, masaajid buu sanduuqaasi dhisay. Ka soo qaad anigoo qaad cunay haddaad tidhaahdo meel ku rido intaa, hadda Soomaaliyaba waa dhisaynaa. Wixii burburay oo dhan intaasaa ku filan. Haddaynu isku raacnay inaynu dhahno sanduuq la ydhaha ka soo qaad anoo qaadka cunay, oo maalintaa intii aad ku barjayn lahayd oo qura aad ku riday, waddanka dhammaantii waa dhisi karaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah baan leenahay, khayr Allah siiyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waxaan leeyahay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun ayuu ahaa sheekheena, khayr Allah siiyo. Culimmadana mar kaleaan ugu celinayaa. Waxaan idinka rajeynayaa insha Allah inaad soo badisaan muxaadarooyinkaas lagu wacyigelinayo. Aafo ka weyn oo ummadda Soomaalida maanta haysta ma jirto. Marka wacyigelinteeda iyo hadalhaynteeda iyo ku celceliskeedu faa'iido weyn buu leeyahay. Saameyn weyn buu haddaba ku yeeshay intii ololahani ka socday, intii culummadu hadlaysay, intii labadii sane ee u dambeysay xawliga ololuhu ku socday. Waxa uu gaaray heer ilaa hadda lala xishoodo oo nina Hargeysa dhexdeeda tabeelayaal waaweyn baa ku dhegan, Hadraawi iyo culummadii iyo Sheekh Dirir iyo ay ku wada qoran yihiin oo leeyihiin waar aakhiradaada iyo adduunkaaga ha seegine, yaa kasoo baxa iilka qaadka uu Hadraawi leeyahay. Muqdisho sidoo kale waa loo sameynayaa, Garowe insha Allah waa rajeynaya, iyo magaalooyinka oo dhanba in fariimo noocaasa dadka wejigooda saa u qabta maalin walba, raadiyowgii markay daaraan oo goobihii la isugu imaanay oo TV-gii daaraan, qaadka iyo xumaantiisa iyo xumaantiisa iyo xumaantiisa inay arkaan insha Allah. Hanuunka Ilaah baa haya, laakiin qofku wuxuu noqonayaa maaragtay waxa wuxuu noqonayaa sida alcoholadoo kale, sida khamrada oo kale. Ilaan waxana waa wada khamar, labadaba waa isku mid, waa xaaraam. Laakiin meesha ay ka joogto Soomaaliya khamradu waa in qaadka la gaarsiiyaa ugu yaraan, oo qofka loo sheegaa waxaana inay xaaraan maqdac yihiin, unacceptable ay yihiin, bulshana uusan la soo dhex fariisan karin. Qoysasku waxay samayn karaan gurigayga guri islaameed, guri sharaf leh, guri xayi ah, ma doonayna qaad iyo qashaashiirtiisii iyo qashinkiisii iyo qaaciisii iyo qof wato inuu naga yimaado. Orda meelahaas boolaha aad tagtaan la taga. Dadku inay iska aruuriyaan, gabdhuhu inay ka durkaan, dhalinyaradu inay dhahaan niyo haddaad qaad cunaysid nalama jaan qaadi kartid, waad fududahay, ma xasilinid, ma fikirtid, qowl ma lihid. Shaqooyinku inay hawsha ay wadaan ay hore kasii wadaan, oo ah in si toosa sharuudahaas daraaddeed dad badan baa u daayey, rag badan baa u daayey qaadka. Markay shaqooyinkii soo qoreen, waxaanu doonaynaa wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo aanu shaqo fiican oo mushaar fiican siino. Sharuud waxaa ah wiilkaasi inuusan qaadka cunin. Kow, waayo haddii uu qaadka cuno qowl ma laha, xayi ma aha, waktiga ma ilaalin karo, aamin ma aha, meesha loogama tegi karo, ma firfircoona, himilo weyn ma laha, shaqadiiba xataa focuska ma siin karo, uma jeesan karo inuu hawsha iska dhameeyo. Waktigii qaadka marka la gaaro wuxuu bilaabanayaa halow iyo xaggee maanta fariisanaynaa iyo qorsheyntii qaadku bilaabaya. Marka si toosa inay shirkadaha ugu sheegaan inaan nin qaad cunaysa shaqo siinayn. Dhalinyaro badan baa uga hakatay.
Dhalinyaro badan baa uga hakatay. Sidoo kale gabdhihii markay daheen, ma doonayna nin qaad cuna, nama geeyo nin qaad cuna, caruurtayda aabbo wanaagsan uma noqon karo, aniga nin wanaagsan ima noqon karo, ima hagi karo, mas-uuliyaddeeda ma qaadan karo, wiilkayga tusaale ku dayasho badan uma noqon karo. Marka howlahaas waa in la badiyaa, waa in la faafiyaa, waa in lagu celceliyaa, waa in suldaamada iyo isimada iyo nabadoonnadu ay xil iska saaraan ya oo gabadhaha aan sooriyada un laga qaadanin. Gabadha yaa soo doonay nin xoolomabadar ah oo qaad wata oo aad u jeedaan oo khaatil ah? Gabar islaameed hasiinin oo islaam oo tukato asturan. Inta meeqaa lagu furay, lagu dayacay? U caqli celiya ninku gabadha waa rabaaye. Walaalow, gabadhan waa ku siinaynaa, xaq baad u leedahay, waa geyaanka, insha Allah isku noqo, 3 bilood qaadka iska daa, bal adigoo xayiyo yaa ha maaragta hawsha dhinac walba ha laga galo. Aad baad mahadsantihiin. Intaa haddaan taas uga gudubno, waxaan u gudbaynaa magaalada Muqdisho. Sidaad la socotaanba, wiigii hore waxaa ka bilaabmay qorshe la leeyahay maadaama aysan ragga qaadka cunaa qaaraanka tolka iyo qaaraanka dalka iyo qaaraanka dadka midna aysan waxba ka bixin, sideebaa raggaas lacagta looga qaadi karaa, maadaama ay jirto abaar aada u kulul? Ilaahay subxaanahu watacaala raxmaddiisa hanoo shubay, hanaga kor qaadee. Seebaa looga qaadi karaa raggaas lacagtii qaaraanka ahayd oo ummaddu wada bixinaysay oo gurmadka abaaraha ahayd? Waxaa lagu fekeray, tala bixin ku lahayn, fikradaas dadka wax kasoo jeediyay ka mid ahayn, in qaadka canshuur la kor saaro, $3 kiilo walba in la kor saaro. Ninkan marqaansanay awalba qada iyo quraac iyo cashana wuu haystay, $40na awalba qaad buu kala baxayay. 43 haddii la dhaana wuu la baxayaa, ma kala jecla, meeluu ka keenay ma naqaani. Marka ha laga qaada saddexdaa dollaroo guddiga abaaraha Soomaaliyeed ha la siiyo. Arrintii way kala kacday. Guddiga abaaraha waa u mahadcelinaynaa, dowladda waa u mahadcelinaynaa, waa la dhaqangeliyey. Buuq iyo qaylaasa ka dhacday magaalada Muqdisho, qaadlaydii laftigoodii oo qadhadhadhac iyo qaadkaan joojinaynaa iyo hadday joojiyaan yaa uga fataxun, waaba saan rabnay. Arrintaas iyo sida ay u saameysay iyo sida hooyooyinka ganacsada u saameysay, waxaa warbixinta noo soo dirtay Ayaan Cismaan Xirsi oo magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Goobaha qaadka lagu kala iibsado ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa labada maalin ee u dambeysay laga dareemayaa isbeddel dhanka kororhka lacagta lagu kala iibsan jiray, taasi oo ay sababtay kadib markii ganacsatada lasoo degta qaadka la saaray lacag cashuura oo loogu gurmanaya dadka abaaruhu ku saameeyeen dalka gudihiisa. Inkastoo arrintaasi darteed la moodo in intii hore uu ka yaryahay qaadku, haddana waxaad arkaysaa in weli qaad tiro leh uu soo galo magaalada Muqdisho. Qaar ka mida dadka ka ganacsada qaadka oo aan wax ka weydiinay arrintani ayaa waxa ay sheegeen inaanay awoodin lacagta la saaray, waxayna baaq u direen dowladda si looga dhimo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ka hadlaya magaca Soomaaliyeed, waxaan qabnaa cawasho badan oo qaadka naga soo gaartay, dhibaato fara badan, qaadkii oo qaaliya, Nairobi qaali ka ah, Muqdisho canshuurta ay ku qaaliyeen. Markii aan keenna aana laga gadanaynin, wiilasha Soomaaliyeed ee wax lacaga aysan haysan, magaalada isbeddel badan iyo dhibaato fara badan ay taalo, lacag la'aan ay jirto oo aan yaabanahay. Waxaan doonaynaa madaxweynaha Soomaaliyeed inuu cashuurta naga yareeyo, Kenyana lacagta uu ka yareeyo, lacag qiimo leh oo macquula Kenya waa inuu ugu dhufto oo amar siiyo oo Soomaalida fara badan ay xoolo ka hesho inta ku nool jaadka. Waxaan rabnaa magaalada isbeddel badan inaan ka dareenno, ciidamada lacag la siiyo, shacabka lacag la siiyo. Magaalada isbeddel waa inaan ka helnaa. Borobaleen iyo dhibaato badan baan ka kulannay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magaalada labada maalin ugu dambeysay waxaan khasaare ayaan kuma hayno qaadka, waxaan khasaare ayaan kuma hayno, khasaare ayaan kala kulannay. Canshuurtii oo qaaliya, jaadkii oo Kenya qaali ka ah, lacagta aan ka soo bixinno oo aan ku keenno $100 ayna dhahayan qumbulada jaadka eh, inta markaan keeno $50, $60 aan gadaynaa. Ugu yaraan habeenkii markaa inaan macaash aan rabnaba khasaare ayaan la kulannaba, wax macaash iyo wax najiidaaba kama hayno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa isbedele magaalada Soomaaliya, lacag ma taallo, abaaro xun way ka jiraaniin. Annaga waxaan ka hadlaynaa canshuurta qaadka oo nagula kordhiyey, oo maxay tiraahdaa magaalada isbedelin, lacag lahayn, dhaqaaq lahayn. Madaxweynahana uusa weli uusa waxba soo gelin isbedele. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inuu canshuurta qaadka uu naga yareeyo. Saameynay nagu yeelato qumbalada qaadka. Markaa annaga xilligii Sheekh Shariif Iyo xilligii dowladdii dhexe oo hadda dhammaatay labay kala tahay. Xilligii Sheekh Shariif qumbilada qaadka 700 oo shilin Soomaaliya la gadi jiray. Haddana waxaa la gadayaa $100 iyo $90, 120. Meeqaa u dhexeysa? Faqri weynaa u kala dhexeeya. Annaga waa ku qaamownay, iskama bixi karna qaanta. Magaaladii lacag ma taalo. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa marduufka qaadka inuu $1 noo canshuuro, shanta marduuf $5 laga qaado. Magaalada lacag ma taalo, isbedel ma laha, wax lacag oo yaallo ma leh, abaaraa ka jira. Qaraxyadu waa noo dheeri oo shacabku ay ku le'daan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, ilmo yaryaraa annaga u xamaalanaa, biilka aa uga raadsanaa, meel kale uma shaqo tagno, shaqo kale ma naqaano, wasaarad shaqo kama doonano, meel kale ma naqaano. Qaadkaas unbaa annaga ceeshadanada ku jirtaa. Qaadkaa hadduu nagu qaaloobo waxaa naqaano ma laha. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, canshuurta inuu naga dhimo. Masaakiinaan nahay, ilmaan u xamaalnaa, askari ilmihiisaan u xamaalnaa, waxaan haysano ma laha. Canshuurtaa naga dhima madaxweynaha Soomaaliya.
Qaad isbeddel weynaa ku imaan sii Farmaajo loo doortay. Canshuurtii aa nagula kordhiyey, lacagtiina waa la qaaliyeeyey, qaadadkiina waa nagu wada go'een, lacago badanaa nagula yeeshay suu Farmaajo u imaaday. Marka waxaan rabnaa, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu canshuurta naga yareeyo.
Dhankooda dadka qaadka cunayay in ka badan 10 sano ayaa waxa ay ka sheekaynayaan dhibaatada uu qaadku leeyay, waxaana sidoo kale ay ku sheegayaan inuu isbeddel uu ku yimid qiimaha markii hore ay ku iibsan jireen iyo qiimaha hadda ay ku iibsanayaan.
Anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan beerta qaadka Sebiana, maalmahan qaadka waxaa galay ismaandhaaf. Annaga waxaan filanaynay madaxweyne Farmaajo, maadaama la doortay ee shacabka ay doorteen, in qaadka u yimaado 4 saac ilaa 2 saac, uu qiimihiisana uu raqiis noqdo. Maanta waxaa isbedelay horta jawiga maanta magaalada Muqdisho wuu fiican yahay, qaadkana si jawi u yimid, waa badan yahay, alxamdulilah. Waa qiimaha hore aan siisan jirnay iyo qiimaha maanta, qiimaha maanta waa sareeyaa, waa qaali. Waxaa sababay, waxaan u haysanay inuu madaxweynaha qaadka u haysto. Markii aan tafaasiil iyo aan helnay oo shacabka aan ka helnay in guddiga abaaraha ay ka jarayaan, maadaama dad oo Soomaaliyeed ay abaar ku leynayso magaalooyinka ama gobollada Soomaaliya qaar ka mid ah, ayaa waxaa loo jarayaa lacag. Saas darteed waa ku qanacsannahay marka.
Magacayga waa Cabdinaasir Warsame Maxamuud oo ku magac dheer Dhangalow. Xaafad qaarna waxaa laga yaqaanaa Fanax. Waxaan ahay nin dhismaha ka shaqeeyo. Waxaan leeyahay laba xaas. Waxaan cuni jiray qaad marka la dhaho rubac ilaa iyo qeyb. Haddeertaan shaqooyinkii dib bay isku gureen. Ma aqaan meeshay ka socoto culayska. Ilaahay ducada waa ducaysanaynaa. Qaadkan horta sidiisa bannaan nafsadeenna ayuu dhib ku hayaa. Annaga waxaan nahay maato. Maatadana sideeda bannaan curyaan iyo qof xibnihiisa taam ahay kala yihiin. Annaga xibnaheenoo taam ah aan iscuryaaminaynaa. Qaad ayaan cunnay. Qaadna sidiisa bannaan waa iqaad iyo isqaad iyo iiqaad. Marka sideena bannaan nafsadeenna yaan haligin. Aniga waxaan cunayaa 10 sano. 10kaas sano fikrad ahaan haddaan cuni lahayn, waxaan samaysan lahay sidii daarahan oo kaleento. Waxaan ahay nin farsamo yaqaan ah. Qaadkan sidiisna badan waxaan niga talinayaa, waxaad tihiin dhallinyaro oo maaragtay shaqaysanayso, waddanka dhaqaalihiisa ayagaa u baahan. Kenya in dhaqaalaha loo raro sideeda bannaan waa laga fiican yahay. Maanta sideeda bannaan fikrad ahaan qaadka dad baa istustus ama lacag waxay u bixinayaan rubac cun, qayb cun, waxaan cun. Aniga waa ka wataa. Aniga maalin ayaa waxaa dhici doonto in aad owlaadaada wax u qaban weysid, in aad micnaha nafsadaada wax u qaban weysid. Ma fahantay? Marka waa kaasaa meeshaan uga baxa.
23 sanaa cunaya jaadka aniga, ilaa haddana wax faa'iidaa kama hayo, khasaare moogiye, cunno maahan.
Magacayga Cali Ibraahim Cusmaan waaye. Jaadka maanta isbeddel weyna ku imaaday. Rubicii $6, $7 la gadooya. Awalna waxaa la gedi jiray $3, $2 iyo baraa la gedi jiray. Dad badan oo cuni jira oo maanta cunaynin aa jirta. Marka waxaa ka sii fiicneed in asaga dhan gebigiis laiska joojiyey. Lacag ma lahaaye, lacagtii waa qaali. Wax yara looga soo targalay $3, $2.5, intaas ka badanna ma la awooda. $6, $7 la gadooya, meel laga keenayo malaha, dhaqaale xuma iska jirta. Marka isaga dhan in la celiya aa nagu fiicneed. Maalintii Rubac aan cuni jiray $3, $2.5 aan cuni jiray. Maanta $6, $7 leh ma cunoy, meelaan ka keenay ma leh, waa iska dhaafe.
Ugu dambeyntii, gabadhan da'da yare waxay fariin u diraysaa dowladda Soomaaliya, waxayna sheegaysaa in lagu liban laabo cashuurta qaadka la saaray si ay u yaraato dhalinyarada da'da yar ee cunaya qaadka.
Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay Soomaaliya waayo wax dhaqaaleen oo dhan jaad ayaa qaatay, sababtoo ah maanta ilmo masaakiin oo duruufeysan ayaa joogto. Waayo waxay u joogaan nin walba wuxuu ka fikirayaa wuxuu coos ku cuni lahaa. Madana ayay noo tahay nin walba cooska uu cuni lahaa oo masaakiinta ay baahan yihiin. Waayo maxaa sababa nin walba carruurtiisa inuu kasoo dhaqaaqmisan lacagta uu jaadka uu geliyo? Muxuu u gelinayaa? Sooma madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa 1001 jeer. Waayo carruur waxaa arkaysaa cunug 8 sano jira oo jaad cunaya, maxaa ku kalifay? Waxaa arkaysaa cunug asigan oo 7 jir oo caseeya oo haddana garaawo gadayo, maxaa ku kalifay? Waa daruuf oo Xamar oo joogto taalo. Mudan madaxweyne, waxaan ku leeyahay inaad jaadka oo aad ka gaabisaa. Daraad waxaa soo degtay shan diyaaradood. Waxaan ku leeyahay canshuurta aa qaada mid ka badan waa inaa saa'idisaa.
Maasha Allah, aad ayay u mahadsan tahay wariyaheena Ayaan Cismaan Xersi oo warbixintaas nooga soo dirtay magaalada Muqdisho. Dadka dareenkoodana waad arkayseen, qaar leh bahalkii waa nalaku qaliya nala soo daayo, qaar leh alxamdulilah sidiis hanagu dhaafo. Waan garan karaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee qaadka gadaya, ee carruurta ku korsanaya, ee caawa halkan Somali Cable fikirkooda aan idiin soo bandhignay. Hooyooyinkaas waxaan leenahay, yes, waa jiraan hooyooyin ku tiirsan qaadkaas inay gadaan oo caruurtooda ku masaariifta, laakiin ha la ogaado halka hooyo oo qaadka gada oo reerkeeda ku masaariifta oo biilka ka heshahay waxay qadisaa ama jalisaa saddex hooyoo kale ama shan hooyoo kale. Waxaan saas u leeyahay, hooyadan qaadka gadaysa odayaal baa u imaanaya qaad ka gadanaya, lacagtii masaariifta caruurtooda inta soo qaadaan bay iyada qaadka uga gadanayaan, reerkoodii baa qadaya. Marka meesha hal hooyo caruurteedii masaariif ka heshay oo qaadka gadahay, waxaa ku qadaya shan hooyo oo kale oo Soomaaliyeed oo caruurtoodii gaajo la seexanayaan. Marka mar walba guuldaraanu joognaa, mar walbana waxaanu guush guuldarradu weyn tahay, waxay u badan tahay dhinaca dadka qadaya ayaa badan iyo dadka ka faa'iidaya. Marka waxaanu leenahay wax faa'iidaa uu leeyahay ma jirto. Aad baan usoo dhaweyneynaa shacabka dareenkooda. Dowladdan waa dowlad shacab. Insha Allah waxaa la rajeynayaa hadda waa bilow canshuurtani, abaarahan marka laga baxo gebigiisaba in la joojin doono oo shaqo abuuris iyo dadaal iyo horumar iyo kale u yimaado. Hooyooyinkaasna loo raadiyey ganacsi kale uga maarmaan. Taleefanada ayaan idiin furayaa, bal qofka hore ayaan siinayaa. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, soo dhawow, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Waa dhawa Abuukar, waa Ubaxaashi.
Haye Ubax.
Abuukar, maanta maqaadkii baan ku la dagaalamaynaa.
Hay.
Hadda Muqdisho kaliya dhibkuma haystay, ogow, Soomaaliya oo dhan buu haystaa. Baaqaas waa inay wax ka qaybsadaan.
Aada iyo aad, Muqdisho iyo meel walbuu haystaa. Warbixintan Muqdisho unbaa laga soo diray, laakiin barnaamijku wuxuu ku socdaa Soomaaliya oo dhan meelay joogaanba.
Horta qaadka dhib maahana, waa melag soo taagan, melag meesha soo fadhiya weeye.
Haye.
Waxaan la oran karaa anigu horta wax markii la joojinayo, hal mar haddii la joojiyo ma samayn karto inay faa'iido badan dhaliso. Waa in horta maalmaha maalin la siiyaa, maalin wiig laga dhigaa, la yareeyaa, la yareeyaa, la yareeyaa si dadku isku ururiyo. Haddii hal mara maaragtay la wada joojiyo waxoo dhan, waxay keenaysaa dhib fara badan. Anigu waxaan ku talin lahaa reer Soomaaliya, maanta waxa yimaada haaf ha la jaro, ha la yareeya, ha la yareeya, aakhirka 6da bilood oo soo socotana ha loo dejiyo balaan. Reer Soomaaliya ma rabaan, ilmihiina waa baabi'een. Nolol baa jira, dad ku nool baa jira, dad waxa jira dad yara, dad agoona, dad wax kastaa. Laakiin Abuukaro, baaqaaga ha la sameeyo qorshe ah in la yareeyo horta, la yareeyo, la yareeyo, la yareeyo, aakhiritaanka si u suuro.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay Ubax, aad baad umahadsan tahay.
Ha, umahadsantahay walaal, anigu intaasaan fikrad kugu darsan lahaa.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, waa fikrad aada u wanaagsan, waana runtii in tartiibtaas loo yareeyo. Waxaan kaloo aan soo jeedinay oo insha Allah qorshaha hadda dowladdan cusub ku jirta, Madaxweyne Farmaajo fikirkaas u gudbinay si loo dardargeliyo dib u dhiska dalka. Waa in la helaa dad xayi ah oo 8 saacadood shaqeeya sida adduunyada kale oo dhan. Sababtaas awgeed waa in la diidaa 8daas saacadood oo ay dadku shaqaynayaan in diyaarad qaaday soo degto. Diyaaradda qaadka oo 6da subaxnimo soo degaysaa waxay curyaaminaysaa dadkii shaqada u kalihi lahaa. 4 saacoo subaxnimo hadduu qaadku suuqa yaallo, waxaan la fadhin karin xafiisyadii oo waxaa lasoo aadaya marfishyada qaadka lagu cuno. Marka waxaan boorinaynaa, insha Allah, dowladdan ka filaynaa in wakti loo sameeyo oo la dhaho xillina waa xilli shaqo, bacd alcasr wixii loo gaaro balaayadii ka maarmi weydo meelahaas yaa ha ka raadsato, waktigaasuu available yahay. Magaalada dhexdeedana in laga saaro oo suuq gooniya loo sameeyo oo wiilka yarka oo Muqdisho iyo Garowe iyo Hargeysa iyo Kismaayo iyo Boorame iyo Burco iyo meel walba joogahay, wiilka yarkaa iskuulka u socdahay hortiisa subax walba qaadkan uu sii hormarayo oo soo hormarayo in laga hor qaado. Waa hog hortiisa ka qodan oo uu khatar u yahay inuu ku dhacee, isbaaradaas in laga leexiyo. Waxyaalaha aan boorinayno ku jirta waktiga in la yareeyo la cunayo, maalmaha in la yareeyo, insha Allah. Ubax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, fikirkaasna waa kula qabnaa. Qof ku xigaan u gudbayaa dhinaca taleefanada. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
Aba waxaan kasoo hadlayaa magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Yaaqshiid.
Ahlan wasahlan, soo dhawo walaalkay, magacaaga?
Cabdullaahi Maxamed Aadan oo loo yaqaano dhalinyarada aad badan u yaqaaniin Cabdullaahi Macayile.
Cabdullaahi Macalow, warkaysii.
Cabdullaahi Macayile waa inanaas aan kaa soco, Cabdullaahi Macayile.
Haye brother, soo dhawow.
Aad ayaan u dhowahay. Waxaana laga hadlayaa qaad, barnaamij aan aad ugu taxanahay in badan aan u socdo. Qaadka waa wax aada noo naafeeya. Kenyana ilmaheena inay jiifka cunaan, Kenyana ee ilmaheena ay jaamacada waa wax annaga nagu ah bahdilnimo, ma garatay? Marka qaadka waxaaye waxaa fiicnaa laheyd qaadka bataatan baa qaadka in laga joojiyo. Dadka hadda u cabanaya dhahaya waxbaan ka waxaysanaan, Ilaahay meel kale oo masruufkooda Alla ka siiyo.
Amiin.
Marka waxa waaye qaadka khataro badan uu leeyahay. Waxa waaye waxa qof waa daroogo, daroogaa naloo soo raraa, dollaraa nalaga qaataa. Sicir bararka iyo rafaadka iyo dhibaatada waxa noo keenay waa asaga, ma garatay? Marka waxa waaye culays weyn Soomaalida iskama saarayso, culimada culays weyn ma saarayso, dadka waxgaradka waxa iskama saaraan. Hadda ilmihiyaa baranaya, waxaa lagu leeyahay jaad heblo waa la ballamay, barduuf jaad iga soo qaad. Cunugii waa soo qaadanaa, laba laano afka gashanaa, ama waxay sameynayaan baakad sigaara dukaan hebel iga soo cunugii waxa ama iisoo shidaa leeyahay. Sidaas ilmihii yarka ay ku baranayaan. Ilmihii yarka markay arkaan dad darbiyada la fadhiyo, waxay waxaana wanaagsanay isticmaala. Marka waxa waaye qaadka dhibaato ayaan dhow canshuuraha soo kordhayn, aniga aad ugu farxay oo dadka soo dhaweeyaan oo dadka idaacadaha iyo telefishinada ku xirna oo in Alla joojiyo dhibaato qaadka u keena ku ganacsanaa ahaa. Waxaa jira maamooyin tiro badan hadda marka aa waddada marayso oo kale, qaad ma kaa iibiya ay ku leedahay, ma cuntaas. Marka waxa waaye qaadka Allaha naga qabto.
Amiin walaalkay, amiin. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Cabdullaahi, aad baad umahadsan tahay walaalkay. Waa run, dhalinyarada yaryarka waa in laga hortagaa, waa in xil la iska saaraa. Dhaqdhaqaaqan hadda socdana insha Allah waxaanu rajeyneynaa dowladdu markay kala degto oo ay kala degto, rajo weyn baan qabnaa inay wax ka qaban doonto. Dowladdani waa dowlad shacab, shacab baa doortay, shacab baa soo saartay, shacabka codkoodana way qadarin doontaa insha Allah. Cod ballaaran haddii aanu ku diidno gedigeen oo aan madaxweynaha arrintaa u gudbinina, waa naga yeeli doonaa insha Allah. Qof ku xigaan siinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Waa ka go-ay qofkaas. Sidoo kale waxaad baqyadiina nagu soo diri kartaan bartayada Facebook @OfficialSomaliCable ama pagekayga Abuukar Cawaale. Sidoo kale waad kala socon kartaan barnaamijka. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan u gudbayaa barta dhinaca suugaanta. Wuxuu yidhi yaa haddii qaadka la waayo qabyo hawl ka ahayd baa yaa waxbaa qabsoomi doono. Waa Abwaan Khaliif Xayir Maxamed Yaraan ka codsanayaa. Bal haddii qaadka la waayo bulshadu see noqon doontaa? Bal nala daawado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa magaalada Muqdisho. Aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmo walaalkay Cabdi Ciise Siyaad Sugulle oo ah nin Soomaaliyeed oo runtii gacanta intii ku dhigay anoo meel maraya yidhi ololahan rabaa inaan suugaan uga qayb qaato. Isagaa nooga warrami doono. Walaalkay, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Kiina kacayee hadda qaadka cunayo, qarni kaa horreeyiyo qolo kaa da'weyn baa qiso laga wareystaayo, iga qaata waanada.
Waa kow.
Bahalkanaad qabxaysaan eed quruxda moodaan, ilkaha waa qodqodayaa, hurdada waad qarwaysaa, qabsinka waa xidhxidhayaa, qadadaad cunaysiyo quudka waa yareeyaa, qoyskiyo dhaqaalahana wuu qori dabliyo gaas. Intee buu qarribay horay, intuu qoysaska la diray, intuu qadiyey maatada, intuu dibad u soo qubay. Raggan qoriga haysta isbaarada qandoodaa, qada iyo quraac iyo quudu cunama waayinayaanu qaadku kaa maran baa dadka loo qarribaya.
Kow.
Intee gaari qurux badan oo quud iyo rakaab sida xabad lagu qacsiiyo, taayiradu qarxeen oo qoladii dul saaray qudhoodii ku waayeen.
Allahu akbar.
Soomaali qaablay giddi wada qarribanay, qurun iyo dhibjecelay, qorraxdii timaadaba lacag qiimaloo adag baan diyaarada ku qaadnaa.
Haye.
Waxaan gaajo qaadaynoon oon wax kaaga qabanayn, quutulyoonna noqonayn baan ku soo qaadanaayo, waan ku wada qamownaa.
Allahu akbar.
Intee gabar qurxoonayd oo qoyskeedu jecel yahay, qamaray ina adeer qaad baanu wadanaa, noo gogol qolkaagii, qaxwihiina noo kari.
Haye.
Hadal lagu qatalay oo lacag lagu qarribayo, iyadoon qaadi loo geyn qodobkiiba laga jaray.
Allahu akbar.
Dumarkii qurxoonaayo qolkoodii ku jiri jiray dibadduu u soo qubay. Qorrax meelahoo kulo laamiyada qarkooday gambarrada qandoodaa, madaxaa qaar bannaan yahay oo xishoodba waa ka quusteena, bal khasaaraha hadday.
Allahu.
Qof hadduu ka baayacay qiimo isku diidaan, waaba qurun baqaasi, waaba qaad caseeye, war qofkana muxuu yahay, caybay ku qubayaan.
Allela anaa kaaga markhaatiya.
Intee dumar qawaaftoo qaraarkiisi barto markay qarash u waayeen, qol udgoon kiraysto, gogol quruxsan fidiyo, barkimooyin qaato, faraha qaar casaysto, qiiq udgoonna shidato, qaar ugu tagaayo, qayb loo jaraayo, ku qayilay jirkoodii. Innaa lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Baalku inuu qarriban yahay oo shay qaraar yahay qodob baad ku garataa.
Waa kow.
Neef qiimo weynoo qarash adag ku kacayo, qoys iyo ku filan labo, ruuxii aad u qali lahayd iyo saaxiibkaaga qaaliya, laan uu qaniiniyo qori waad u diiddaa. Qofna yuusan kugu arag baad guntiga ugu qarisaa.
Waa kow.
Maanta kaad ka qaadee haddan soo qadimayaa dhaar ugu qadiidana, berri waa iska qarisaayo qolqolkaad ka baydhaa.
Allah Allah, maxaad run sheeg.
Ubadkii qurxoonaa inay diinta qaataan, inay diinta qaataan, qur-aankana dareershaan iyo qumanaasha laga rabay, qashin habari tuurtiyo qurun bay aruushaa. Adeer bacda qaada adiguna anna qori isiibay ku qarwaan habeenkii carruurta yaryar. Qaarna waxay yidhaahdaan habeenkan qaniinaan akhriyaa qur-aankoo waaba quutul owliyo.
Waa kow.
Anna waxaan baqirayaa khamradiiyo xashiishkaba inuu qodoba dheer yahay.
Anaa kaaga markhaatiya.
Ninka qiil u haysto adigaan wax qarinayn qumaarti aan u baarnay, bal kitaabka soo qabo.
Oo sukankeen.
Adigoon qadaynoo aan quraacna helino, qoyskiina wax u geyn, qalqaaladaad helaysiyo qarash wixii ku soo mara, qaadka aad ka bixisaa ma kuu quud xalaala mise waa qori dabliyo naar?
Qori dab iyo nar, alleelaha hore leela.
Kolka aad qayiliya qaxwuu kuu diyaar yahay, qolana aad u sheekeen qaraamiga dhegaysee isla qiimo badano. Marka waagu qalac dhaho qaylshaan wadaadadu, qoyskiina wada kaco, qaab u toosi maysidoo weyse qaadan maysidoo, wejigaaga qiiq iyo qafil baa ku xidhanoo adigu waad qallibantoo odaad ku haysaa. Ninkan qaadka daynow adduunyada khasaariyo waa kuu qoomamiyo ciil, aakhirana qarashkii qaadka aad ka bixisaa meel lagugu qorayo waa qodob su'aaloo kugu sugi qiyaamaha ee taa qalbiga geli, anna hadalku iga qoran. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa fariintan inay faafto oo gaarto dad badan. Waxaan rajaynayaa inay dad badan Aad iyo aad.
ka qayb qaadataan jecelahay. Taal noqoto.
Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Barnaamijka ololaha qaadiidna fariintaada waxay u noqon doontaa dhextaal, insha Allah.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa halmaan hadal kuma jiro Cabdi Ciise Siyaad Sugulle oon kula kulmay Hotel Dayax, magaalada Muqdisho. Ya alla ilahay, alla ilahay, alla ilaah wuu la hadla ragga qaadka cuna hadday wax weero ku qaadanayaan. Qaadadka telefonka ayaan hal iyo laba kala siinayaa, insha Allah, gabagabada barnaamij ka hor. Halo, asalaamu calaykum. TV-ga iska gaabi walaal, toos baad khadka ugu jirtaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye walaashay, soo dhawow. Magacaagi, meesha ka soo hadlaysa?
Halo, Cawaale, may maqashaa?
Waan ku maqlaa, laakiin TV-ga iska gaabi, telefonka igala soco, please.
Magacaygu waa Maryan Axmed, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Kismaayo. Horta waxaan ku faraxsanahay cashuurta la saaray qaadka. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu wadankeena ka daba dhici doono.
Waa sun dowladaha shisheeye wadankeena oo kusoo qubayaan si yacni wadankeena horumar iyo maxaan ku dhahaa sheeg u gaari
Aada iyo aad.
Marka waxaan jeclaan lahaa inay dowladda sii 20 jibaaraan canshuurtan ay saareen qaadka, insha Allah way soo afjaraan.
Aada iyo aad waa mahadsan tahay, Maryam, waana kugu raacayaa fikirkaaga. Insha Allah canshuurtaasina way sii badanaysaa, waana lasii saari doonaa. Gobolada qaarkood aan arrintaas dhaqan gelin oo Puntland ka kow tahayna, waxaan leenahay war si looga qaado ragga qaadka cuna qaaraanka abaaraha loo aruurinayo, canshuurta ku kordhiye. War si loo yareeyo bahalkan aafadiisa oo dadka kani markay qaadka cunaan wixii iyaga boogahooda lagu dhayi lahaa qaadka looga helo, canshuurta ku kordhiye. War si uu u yaraado oo qaaligiisa loogu dhici waayo, canshuurta ku kordhiye. War canshuurtu waa wax lagula dagaal, waa hab lagulaba dagaalamo daroogada. Baakadka sigaarka waad aragteen wadamadan reer Yurub oo kale samayntiisa iyo inta uu joogo waxaa saddex laab ka badan inta canshuurta looga qaado. Sababta waxaa lagu leeyahay qofkan hadduu hadhow kansar qaado, hadduu uu balaayo kala qaado, hadhow wuxuu tegayaa isbitaaladii, hadhow wuxuu rabaa daawo. Marka sunta uu gadayo lacagtii lagu daweyn lahaa waa in asaga laga qaadaa. Aad baa u mahadsantihiin. Hal iyo labaan qaadanayaa kale, barnaamij gabagabadiisa baan joogaa. Waxaan kusoo celinayaa baaqayagii ugu dambeeyey oo ahaa, waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka iyo xukuumaddan Farmaajo. Insha Allah dowladda markay isku duba dhacdo, ra-iisul wasaaruhu soo xulo wasiiradii oo caradu kala degto, insha Allah waddanku waan imaan doonaa. Waxaana rajeynaynaa in dardargelintaas la sii wado, dowladdu dowlad shacab noqoto, baaqa dadweynahana laga soo jawaabo, oo dadweynuhu haddii ay doortaan oo ay badankooda isku raacaan qaadka in xal la saaro, meelna laka saaro, inay dowladdu tixgelin doonto ayaan rajeynaynaa. Inta ka horeysa waxaan leenahay ha lagu kordhiyo canshuurta si dadka abaaraha loogu gurmado. Ninka qaadka cunaahi waa nin qada iyo quraac iyo casho helay oo kibir iyo faakahaysi xaaraan inta xusulka duubtay cunaya oo naq daaqaya, xoolihii baana naqla. Marka xaq baana u leenahay inaan canshuur kor saarno si aan dadka baahiyeysan oo aan qada iyo quraac iyo casho iyo biyo ay cabaan midna aan haysan inaan khasab uga qaadan. Ilaan garan uu maye, ninka qaadka cuna garan maye, qaaraanka wax ka bixi oo gurmadka abaaraha ka qayb qaado. Marka sankudullaha looga qaado arrintaas aad baanu u taageeraynaa, shacabkuna waa nagu raacsan yihiin baan aaminaynaa insha Allah. Inta ka horeysa waxaan leenahay qof walbo meesha aad joogto, dariskaaga, xaafadaada, iskuulkaaga, agtaada, wacyigelintu ha socoto. Abwaanadu gabya, culummada iyo muxaadarooyinka sii ballaariya, gabdhahu ka buraanbura, meel walba ad aragtaan dhalinyaroy ninkii qaad cunayo idinku dhex jiro ad aragtaan, war naga taga dheh, hanala sheekaysanay, exclusion ku sameeya, isagoo dhan iska fogeeyey. Waa positive discrimination baa la asagaa loo hiilinaya, lama cayrinayo wiilka, laakiin waxaa la rabaa qaadka intuu iska dhigo inuu raggiisa kusoo noqdo oo uu ka qayb noqdo insha Allah. Guuleysta meel aad joogtaanba. Intaan kanoo kale ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa quba qaadka dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo yeelkiisa nin shaxaad ku.